Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan sagootina waxa uu la qaatay madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya oo waqtiga shaqada Soomaaliya ay ka dhammaatay. Kulanka ayaana ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaana.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan oo ah qasriga madaxtooyada dowladda Galmudug waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo hogaaminayso wakiilka hay-adda UNICEF Soomaaliya, Marwo Wafa Siciid, taasi oo shalay soo gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale golaha wasiirada qaybahooda kala duwan ayaa halkan oo ah qasriga madaxtooyada Galmudug waxa ay kulan kula qaateen wafdiga ay hogaaminayso wakiiladda hay-adda UNICEF, taasi oo ay soo gabagabowday shaqadii ay Soomaaliya ka haysay. Madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa uga mahad celiyey Marwo Wafa Siciid howlihii wanaagsaneed ay ka qabatay Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilad sharafeed guddoonsiiyey wakiilka hay-adda UNICEF. Intaa kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Axmed Xeele ayaa ka warbixiyey kulankan.
Maantay wuxuu madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo dhoweeyey Wafaa Saciid oo runtii UNICEF u shaqeysa kana tegeysa shaqada oo ay ahayd waktigii ugu dambeeyey shaqada ay maaragtay soo gabagabeyneysay. Runtii Wafaa Saciid waxay la shaqeyneysay UNICEF waqti dheer, Galmudugna runtii intii ay joogtay shaqooyin badan oo runtii baaxad leh ayay maaragtay runtii la qabatay. Madaxweynuhu wuxuu uga mahad celiyey wada shaqeyntii quruxda badneed ee runtii Wafaa Saciid la lahayd Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug. UNICEF waxay la shaqeysaa wasaarado fara badan oo ay Galmudug runtii ay leedahay, sida wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda humanitarianka iyo disaster managementiga, wasaaradda environmentiga iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Runtii waxaan uga mahad celinay oo madaxweynuhu noogu horeeyey runtii wada shaqeynta quruxda badan ay runtii nala lahayd UNICEF. Waxaan ballan qaadnay oo madaxweynuhu uu ballan qaaday in UNICEF runtii ay kusii nagaan doonto wada shaqeynta iyo maaragta runtii iska warqabka Galmudug. Sidaas si lamida markii aan kulankii madaxweynaha uu dhammaaday, runtii madaxweynuhu wuxuu guddoonsiiyey hadiyado loogu talagalay Wafaa Saciid oo runtii ahayd hadiyado qurux badan oo runtii aan ku talagalkeeda iyo hawsheeda waayadan ka shaqaynaynay. Sidaas kadibna waxaa dhacday, ama intaa kadibna waxaa dhacday inay kulamo la yeelatay wasaaradihii wada shaqeynta ay lahaayeen iyo dadkii technical teamka ahaa ay UNICEF wada shaqeynayeen. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno Wafaa Saciid, aadaa umahadsan tahay, runtii wada shaqeyn fiican yaa nala soo hagaajisay intii maaragtay runtii aad xafiiska joogtay. Annaguna runtii waxaad kusii nagaan doontaa qalbiyadeenna, waana kaaga mahad celinaynaa, waxaana ku leenahay waa mahadsanta.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Kenya ayaa 60 sano kadib waxay safaarad ka furatay magaalada Rabaad ee xarunta boqortooyada Morocco, waxaana furitaanka safaaraddaasi ka qaybgalaya ama goobjoog ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Kenya iyo Morocco. Kadib 60 sano oo xiriir diblomaasiyad uu ka dhexeeyay labada wadan, waxaana goobjoog ahaa furitaanka safaaradda wasiirada amuraha dibadda ee wadamada Kenya iyo weliba Morocco. Kenya ayaa safaaradeeda ka furatay dalka Morocco kadib 60 sano oo xiriir diblomaasiyad oo laba geesooda uu kala dhexeeyay boqortooyada Waqooyiga Afrika ee Morocco. Xafladda furitaanka oo ka dhacday magaalada Rabaad ee xarunta wadanka boqortooyada Morocco ayaa waxaa goobjoog ah wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco Nasa iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya Mudavadi. Morocco oo ah hormuudka soo saaridda foosada iyo weliba bacriminta ayaa ogolaatay in si degdega loo dardargeliyo dhoofinta nafaqooyinka ciidda Kenya si gudaha Kenya beeraleyda ugu suurtagasho inay soo saaraan dalagyo kala duwan, iyadoo labada wadan ay qorsheynayaan inay iska kaashadaan tamarta iyo weliba dib usoo cusboonay sidii dib loogu soo cusboonaysiin lahaa, iyadoo labada wadan ay qorsheynayaan inay iska kaashadaan tamarta, iyadoo labada wadan ay iska kaashanayaan arrimo kala duwan sida dalxiiska, kalluumeysiga, amniga iyo weliba arrimaha dhaqanka iyo diinta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay war ay si wadajira usoo saareen.
Kenya ayaa raadinaysa inay u dhoofiso wadanka Morocco caleenta shaaha iyo weliba dalagyo kala duwan, kuwaasoo markaasi kasoo baxa gudaha wadanka Kenya, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Museveni. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa wuxuu kormeeray 24 xarumood oo cusub oo lagu soo kordhiyay goobaha diiwaangelinta. Axmed Cabdikariin ayaa warkan faahfaahinaya kana soo diray magaalada Muqdisho.
24 goobood oo cusub ayaa lagu soo kordhiyey xarumaha isdiiwaangelinta doorashooyinka ee maamulka gobolka Banaadir. Xarumahaasi cusub ee lasoo kordhiyey ayaana waxaa iska diiwaan gelinaya dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo ka badan kuwii hore isu diiwaan geliyey. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa kormeer ku tegey goobahaasi. Xarumaha cusub ee loo diyaariyey inay iska diiwaan geliyaan dadka gobolka Banaadir oo ah 24 xarumood oo laga sameeyey qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa guddoomiye ku-xigeenku waxa u kuurgelayey habsame u socodka isdiiwaangelinta doorashooyinka. Markaad booqatid goobahaasi loo diyaariyey inay dadku iska diiwaan geliyaan ayaad waxaad arkaysaa dad fara badan oo safaf dhaadheer ugu jira inay isu diiwaan geliyaan doorashooyinka deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa sheegay in howlaha isdiiwaangelintu ay si wanaagsan u socdaan, waxauna been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dadka lasoo qasbo. Waxa uu yidhi dadku waxay isu diiwaan gelinayaan rabitaankooda, maamulka gobolka Banaadirna keliya waxay u samaynayaan dadka wacyigelin.
Maahan qasab, dadka waa lala hadlayaa, waa loo sheegayaa waxa uusan qofku fahansiisnayn in la fahansiiyo, oo maamulada degmooyinku fahansiiyaan, oo ururada bulshadu fahansiiyaan, oo madaxdu ay idaacadaha kala hadasho waajib waaye. Intaan hadda aan la hadlaayoo kale ayayna guddoomiyayaashuna la hadlaan kuwa degmooyinka iyo waaxaha iyo intaasay la hadlaane. Qof la soo qasbo iyo qof la soo jujuuba ma jiro. Wixii dee la siyaasadaynaayo oo qof uu rabo inuu qof ku xumeeyo ama dadka uu ku xumeeyo waa meesheeda, dee kuma jirna waxaas annaga. Laakiin dadka ha loo sheego inay waajib tahay qofku inuu soo baxo, inay muhiim tahay, inay maaragta uu ka muhiimsan yahay labadooda ayagoo xaafadda isla deggan. Bal aniga hadda ninka oo shahaadadaas markaan inta qaato berri aan codkayga saf u galo inaan qof siisto, iyo qofka xaafadda ila deggan oo shahaadadanna aa qaadan, ilaa shahaadadan waaba middii stepkii koowaade, anigay asagu hadhow maaragta waa waxaan aaminsanahay xagga muwaadinnimada inaan u kala dhowna. Dalkan waxaa la rabaa in laga bixiyo farfarku taaggii, waxaa laga rabaa 4.5 in laga bixiyo, waxaa la rabaa in laga bixiyo maaragtay faylal dambe oo ama oday loo gelayo ama dowlad goboleed loo gelayo. Dalkaanu inuu ka baxaan rabnaa. Dhallinyaroy, haddii aad rabtiin wixii intaas aa u qayliyeydeen, haddaad rabtiin meeshaad ku gaari lahaydeen waa meeshaan. Gobolka Banaadir annaga gaar ahaan ayada mas-uuliyadda naga saaran tahay. Waxaan rabnaa dadkiisu inay soo baxaan, kaarkana ay qaataan, maalinta codaynta iyo maaragta codbixintana ay u diyaargaroobaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaasha degmooyinka. Xaruntan hadda aan taagannahay shalay ayaa maaragtay ay ka bilaabatay diiwaangelintu. Saakana dad badana iska diiwaan gelinaya. Kuwa kaleo aan soo marnay oo aan kormeerayna oo aan u kuurgalaynin, ayagana dad badana iska diiwaan gelinaya. Waxaan rabnaa, waa maqlaynaa hadda guddoomiyaha degmada xaruntii shanaadaan hadda ka fakaraynaa inay lahayd. Bulshada waa u dhowaynaynaa, guddiga doorashooyinka waa la hadalnay. Waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo u baahata in xarun laga sameeyana inay xarunta ka sameeyaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Midowda dugsiyada maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay bandhigii shanaad ee Kulmisa, kaasoo sanad kasta loo qabto ardada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahinaya warkaana.
Munaasabadda bandhigga waxbarashada Kulmis ee sanadkan ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 30,000 oo arday, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hoggaanka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, xubno ka socday jaamacadaha iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee dalka. Bandhigga Kulmis oo sanadkiiba mar la qabto ayaa lagu dhiirigeliyaa ardayda, waxaana sidoo kale ardayda la siiyaa talooyin la xiriira imtixaanka shahaadiga si ardaydu ay u noqdaan kuwa dhiiran oo libin ka keena imtixaanka iyo safarkooda waxbarashada una doortaan kuliyadaha jaamacadda.
Midowga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey bandhigga Kulmis, waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka midowga Cabdinuur iyo guddoomiyaha bandhigga Kulmis Xuseen Maxamuud Magan.
Salaan kadib, hadalku ma badna maadaama furitaan soo dhoweyn laygu qoray. Runtii barnaamijkan Kulmis waa barnaamij runtii qiimo badan ee sanadkii shanaad Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir uu Ilaahay u fududeeyey inuu qabto. Runtii muhiimaddiisuna ay tahay weliba sanadkan sanadihii hore aan qabin jirnay aad uga waxtar iyo qiimo badan. Sababaha uga waxtarka badiyana ay tahay sanadkan bandhiggan maanta aan qabanayno wuxuu gunaanad u yahay barnaamijyo taxanaa oo runtii aad u qiimo badan oo ardaydan horteenna ay ka soo faa'iidaysteen, oo uu ka mid yahay jihaynta ardayda, oo ay ka mid yihiin barnaamijyo loo yaqaano ogaalka dugsiyada, iyo sidoo kale kormeero aan ku samaynaynay dugsiyada oo ay ugu horreeyaan ardayda shahaadiga ah. Ujeedkuna laga leeyahana uu ahay inay ardaydeenna runtii sanadkan gobolka Banaadir guud ahaan ay noqdaan arday runtii imtixaanka guul fiican ka keena, sidoo kale noloshoodana guul fiican ka gaara.
In ay maantay ardadii kala duwanaa ee fasalka 12aad ee dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir maanta intoodii badneed ay meeshaan joogaan, taasoon ugu talagalnay runtii inay ka faa'iidaystaan aqoon-yahanada cilmigu ka buuxo ee meeshaan jooga ee maantay meeshaan imaanaya. Sidoo kale waxaan maanta ugu talagalnay inay is arkaan, maadaama ay gebangabadii joogaan, xanuunka hayaana ugu badan yahay imtixaanaadka la geli doono, talooyin ku saabsan imtixaanka la gelayo inay heli doonaan ardada meeshaan fadhisa, iyo tabaha kala duwan ee imtixaanka fududay kara inay heli doonaan aan rajaynaya inta meeshaan fadhisa. Sidoo kale waxaan ardada kale ah fursad ah inay u tahay, waxay heli doonaan, maadaama ay waxbarashadii asaasiga ay soo dhammeeyeen, inay tacliintii sare heli doonaan oo ay jaamacadihii ay rabeen ay maanta meeshaan joogaan fursaddoodana ay ka heli doonaan. Maantay waxay ila tahay labadaas fursadood waaweyn ayay ardadu ka faa'iidaysan doonaan.
Madasha Kulmis ayaa lagu soo bandhigay cilmi baaris la xiriirta 10kii sane ee uu socday imtixaanka shahaadiga, fursadaha iyo caqabadaha lagala kulmay, waxaana goobta ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiintii ka socday bahda waxbarashada ee dalka. Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda kaga warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay bandhigga Kulmis.
Mudane wasiir, bandhiggan waa bandhiggii Kulmis. Waxaa la qabanayaa sanadkii shanaad. Sanadkan halkudhigeennu wuxuu yahay aqoon u adeegta aayaha ardaydeenna. Halkaasay ku qoran tahay, aqoon u adeegta aayaha ardaydeenna. Waxaan rabnaa tacliinta aan hayno, midda aasaasiga iyo midda sareba, inay soo saarto jiil wanaagsan, caqiidadooda iyo islaamnimadooda ay wanaagsan tahay, tacliintooda iyo tarbiyadooda, waddaniyadooda, hal abuurkooda, damqashadooda dalka iyo dadka ay u damqanayaan, intaasoo dhan ba ay isu dheeli tiran tahay ayaan rabnaa inaan soo saarna insha Allahu tacaala. Jiilka hortaada fadhiya ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka qaranka waa dadka rajada iyo yididiilada aan ka leenahay insha Allahu tacaala gacantooda inuu ku xaqiijiyo guulo fara badan oo dalkan ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayaguna dheefta halkan inay ka qaataan maanta. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan Kulmis waxaan ku soo gunaanadaynaa barnaamij jihaynta ardayda fasallada 12aad oo labadii bilood ee ugu dambaysay aan wadnay, oo ardaydeenna aan uga hadlaynay guusha imtixaankooda iyo u bidhaaminta mustaqbal ifaayo, sidoo kale sidii ay ku dooran lahaayeen takhasuska iyo kuliyadda ku habboon, si aysan uga xumaan doorashada kuliyaddooda, hadhowna dhib badan uusan u imaan ardaygii inta meel galo uu ka beddesho. Waxaan ammaanayaa jaamacadaha goobjoogga ah.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona ardayda la dardaarmay una sheegay in imtixaanka uusan adkayn.
Aniga waxaa i soo martay sannado badan oo markay ardayda dugsiyada ka soo baxaan, adinka ma dhalan, su'aasha la i weydiin jiray ay tahay: Yaa aqoonsan shahaadadan? Maanta waxaan idiin sheegayaa, ma jirta shahaado jaamacadeed iyo shahaado dugsi ee dalkeenna laga bixiyo oo ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashada oo aan adduunka oo dhan laga aqoonsanayn, ma jirto. Marka inaan ku kalsoonaano dadkeenna, dalkeenna, waxbarashadeenna, jaamacadaheenna ayaynu u baahannahay. Waxaan doonayaa marka farriimo gaaggaaban in halkan idinkaga dhiibo. Farriinta koowaad waa imtixaanaadka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo midka aad hadda gelaysaan ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, imtixaanka ma adko. Ardaydaa kala dadaal badan bes, intaas le waayo. Imtixaanka ma adko, laakiin ardaydaa kala dadaal badan. Imtixaanka qof uu darajo hoose keenaayo, qof kalaa keenaayo darajo aad u sarrayso. Macnaheeda maxaa waaye? Imtixaanka waa qiimayn la qiimaynayo waxa qofka uu soo bartay, heerka uu hadda jooga ma ka gudbi karaa oo heer kale ma u gudbi karaa? Intaas le waayo imtixaanka.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kambaale ee xarunta wadanka Uganda ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa lagu qabtay musharax madaxweyne, sidoo kale lahaa gudoomiyaha ururka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakira, oo halkaasi markaasi booqasho ku jooga. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda waxay kusoo dhaweeyeen musharax madaxweyne ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir, oo socdaal ku gaaray magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Kulanka oo ah mid seersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo markaasi soo dhaweeyay ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq ka oo haatan uu majrahu hayo musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir. Sidoo kale waxaa laga hadlay sida ay muhiim u tahay in lagu biro ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq, kaasoo haatan ka mid a ururada ka jira Soomaaliya, si weyn u doonaya inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne. Qaar ka mid a madaxda jaaliyadda iyo dadweynihii kasoo qaybgalay soo dhoweynta magaalada Kambaale lagu sameeyey musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir ayaa munaasabada ka hadlay, ayagoo si wadajira u soo dhoweeyey musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir, sidoo kalena ah gudoomiyaha ururka Towfiiqa.
Shaakir iyo urur siyaasadeedka Tawfiiq, oo wamaa tawfiiqii ilaa billaah, oo micno gaara leh oo u baahan in la taageero, oo u baahan in garabkiisa la istaago, oo codkeenna aynu ku biirinno oo aynaan ka labalabayn. Kaas waa qodobka koowaad weeye.
Cawada waxaa sharaf noo eh inaan ka soo qayb galnay xafladdaani, aan ku muujina taageeradeeni, annagoo nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Xilli loo baahnayaa kusoo beeganta Kambaalo. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa Kambaalo. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow. Waxaan ku leenahay madaxweynaha mustaqbalka waa kuu rajaynaynaa, waan kugu ducaynaynaa insha Allah.
Koox koox iyo qabiil midna aan ahayn. Waxaa joogo dhammaantood isteydyada Soomaaliya oo dhan, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, dhammaan waa joogaan. Somaliland waa joogtaa. Soomaaliya waxaa halkan dadka Soomaaliya u dhashay dhammaan waa ku idil yihiin. Sidaa daraaddeed reer Kambaala haddaan nahay, waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Puntland baan ka soo jeedaa, odayaasha Soomaaliyeed ka mid baan ahay. Waa ku soo dhawaynaynaa.
Marka waxaan leenahay Soomaaliya, reer Galmudug weli gaar ahaan, waxaa laydinka rabaa horta codka ugu horreeya inaad soo siisaan shiiqa. Annagana waa u dhamaystirayna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Cali Shaakir, sidoo kalena ah gudoomiyaha ururka Towfiiq, ayaa sheegay in ururka Towfiiq uu ka mid yahay ururada ajiibay in ummadda Soomaaliyeed loo celiyo xaquuqdooda, sidoo kalena ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne.
Urur siyaasadeedka Tawfiiq Magaciisu waxa weeye Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq. Magaciisa markii aan la fiiriyo, wuxuu xambaarsan yahay macno weyn buu xambaarsan yahay. Waa dib u heshiisiin, waa horumar, waa muwaafaqo. Dib u heshiisiintu waa iskaashi, iskaashiguna waa midnimo, midnimaduna waa horumar. Intaa haddii la gaarana waxaa lagu gaaraa muwaafaqo. Tawfiiq baa marka lagu soo koobo magaciisii. Ururkani bulshada Soomaaliyeed ayuu dhexdooda ka dhashay una dhashay. Maahan urur laga soo daabulay macnihiisa iyo magaciisaba dibadda, oo dibadda laga leeyahoo dalka lagu tabcayo maahan. Waa mid dadka Soomaaliyeed u dhashay, ayaka xaggoodana ka dhashay weeye. Urur siyaasadeedka Towfiiq wuxuu ku yimid ajiibid la ajiibayo dowladda federaalka Soomaaliya ee waddanka hadda dowladda ka ah, ee markii la dhisaya aada og tihiin in maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintoo dham intay isugu yimaadeen ay dhiseen. Waqtigii xileedka yacni loo qabtana muddadii hal sano camal uga dhamman yahay, markii ay ku baaqeen waddanka waxaan gelinaynaa doorasho dadweyne, oo doorashada soo socotaa waxay u dhacaysaa in dadka loo celiyo xuquuqdooda oo doorasho dadweyne la qabto, taasaan diyaarinaynaa, annakuna diyaar u nahay, dadkuna u sinaadaan, sidaasay dhaheen. Ururkani wuxuu ka mid ahaa ururadii ajiibay ummadda xuquuqdooda in loo celiyo oo doorasho dadweyne la qabto, oo aan siyaasi gaariya wax ku shuban, odag gaara aan wax la weydiin, deegaan gaara aan wax la weydiin, dadweynuhu xaqoodii dhacsadaan, ayna doortaan dadkay u arkaan inuu uqumi karo arrimaha baahidooda.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Mareykanka uu u jihaystay dhanka cadaabta, iyadoo eedeymo kulul u jeesay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Mareykanku haatan uu doonayo in dagaal culus oo dhin laysku adeegsado hubka nukliyeerka uu markaasi Mareykanku uu ka fuliyo ama uu ka qarxiyo markaasi hawada sare. Waxaana Kuuriyadu ay si weyn uga soo horjeedaa markaasi wax waliba oo Mareykanku ku tallaabsado, ayagoo sidoo kale sheegay in madaxweynaha haatan ee Mareykanka Donald J Trump uu markaasi diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo doonayo in Mareykanku uu ku horumariyo xirfadiisa hawada sare. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal.